Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar, oo ay weheliyaan wasiirdhigga qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maanta kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, oo ay weheliyaan wasiirada khayraadka biyaha iyo weliba ciyaaraha ee dowladda Jabuuti. Kulanka oo nuxurkiisu daaranaa sidii labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay iskaga kaashan lahaa dhaqanka iskaashiga geeska, amniga iyo weliba xoojinta xidhiidhka labada dal, ayaa ahaa mid ay mas-uuliyiintu kulankaasi saacado badan ku qaateen xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo wafdigaasi hogaaminayay ayaa sheegay in labada dal ay yihiin laba dal oo walaala ah, taasina inay kulamo la yeeshaan madaxda sarsare ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayna budhig u tahay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labadaasi dal. Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.